Ninkii u dambeeyey ee ka noolaa qowmiyadda Jume ee dalka Brazil ayaa u dhintay fayraska corona, taasoo soo afjartay qowmiyadda horaantii qarnigii 20aad ka koobnayd kumanaan qof. Aruuka ayaa ahaa ninka keliya ee ka hadhay qowmiyaddaasi, waxaana la rumaysan yahay in da'diisu ay u dhexaysay 86 ilaa 90 jir. Qowmiyadda Juma oo marcaan ka ahayd gobolka Amazonas ee koonfurta dalka Brazil ayaa xasuuq ka dhana qowmiyaddaasi iyo cudurro dilaah ayaa laayay xubnaha Juma ilaa markii dambe uu ka soo haro qoyska Aruuka oo keliya. Waxaa murug weyn ku haysay sida ay qowmiyaddiisu u badnaan jirtay iyo sida uu ku noqday ninka keliya ee ka hadhay qowmiyaddaasi, ayuu sheegay Gabriel Ujida oo wax ka qoray nolosha qowmiyaddaasi. Aruuka ayaa dhalay saddex gabdhood, maadaama aysan jirin rag ka hadhay qowmiyaddooda oo guursan kara gabdhahaasi. Waxay gabdhahaasina u dhexeen niman u dhashay qowmiyadda Uru ee dalkaasi Brazil. Sida caadada u ah qowmiyadaha ku nool deegaanadaas, carruurta uu awowga u yahay Aruuka waxa ay ku xisaabsan yihiin qowmiyadda aabbahooda. Balse si aan horay loo arag ayaa qaar ka mida carruurta uu awowga u yahay Aruuka waxay go'aansadeen inay wada sheegtaan qowmiyadaha Uru iyo sidoo kale Juma oo ah qowmiyadda dabargo'day. "Waxaan sii wadi doonnaa dhaqankii awoowayaashin," ayuu yidhi Bitati Uru oo 20 jir ah. Wiil kale oo ay ilmo habreed yihiin laguna magacaabo Kaimbu ayaa qaatay go'aanka mid la mida. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi: "Ma doonayn inaan hilmaanno halgankii qowmiyaddeenna. Waan ku faraxsannahay halgankii ay galeen awowgay iyo hooyooyinkeen. Waan sii wadi doonnaa." Kaimbu ayaa magacyadiisa ku daray midka awowgii hooyo, waxa uuna hadda ku howlan yahay sidii aqoonsigiisa loogu qori lahaa magaca Kaimbu Juma. Ivandi Bandara oo u ololaysa xaquuqda qowmiyadaha qadiimiga ayaa sheegtay in tallaabada uu qaaday Kuwaimbu ay tahay mid aan horay u dhicin deegaanadaasi. Wixii ka dambeeyey 1940kii, qowmiyadda Juma ayaa waxay bartilmaameed u ahayd dad doonayey inay boobaan khayraadka deegaankooda, sida ay sheegtay Profesor Luciana França oo ka tirsan Jaamacadda Federaalka ee Galbeedka Baara. Xasuuqii u dambeeyey ee la diiwaan geliyey ee ka dhan ahaa qowmiyadda Juma ayaa dhacay 1964kii, xilligaas oo ay ku soo duushay qowmiyada ay daris ahaayeen oo dishay tobanaan ka tirsan raggii Juma. Ivandi Bandaria ayaa waxa laga naxo ku tilmaantay in ninkii u dambeeyey qowmiyaddaasi uu u dhintay cudurka COVID-19. Waxay ku eedeysay dowladda Brazil inay ka gaabisay ka hortagga in cudurku uu gaadho tuulada Aruka. Waxay sheegtay in dowladda looga baahnaa inay baaritaan ku samayso dadka gelaya tuuladaasi. "Waxaan degannahay meel aad uga fog magaalada, safarkeennu ma badna. Ma ahayn in cudurkuuna soo gaadho. Dowladdu ma aysan qaadin wax tallaaba. Waa mas-uuliyad darre ay samaysay xukuumadda," ayuu yidhi. Cudurka COVID-19 ayaa si weyn u saameeyey qowmiyadaha qadiimiga ee dalkaasi, sida uu sheegay xogayaha gaarka ee caafimaadka dadkaasi. Shucuubtaas oo ka kooban 896,900 ayaa waxa uu cudurku ka dilay 572 qof. Ururka Abiib oo si madax bannaan ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha qowmiyadaha qadiimiga ee Brazil ayaa sheegay in tirada dhimashada ay intaa ka badan tahay oo gaadhayso ilaa 970 qof oo u badan dadka da'da, kuwaasoo la dhintay taariikhya dhaxal soo jireen ah. Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Onk.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.